Deeqi waa intaas waa intii. Dhammaantiin inta islaantay mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta sharafta leh. Nin walbo barnaamijka qaad, barbarkaaga kan sheega iyo kan qaado isku ajar baan wada noqonaynaa. Dalka inaan u helina xaq baa naga saaran. Kuwa dalkooda, diintooda iyo dalkooda jecelna Allah naga dhigo. Dalka haddaan inta u ducayna annaga nafsadeena aanaan jeclayn, wareerkeeday leedahay. Kuwa diinta iyo dalka jecel Allaha naga dhigo. Dalkayagana Allaha noo xasiliyo. Nimankii waa isfahmi waayeen, habrihiina waa kuwaad aragteen oo madmadoobo dhibaatadu ay haysato, maalinba nin raacayo la safaraya. Ilaahay xaqa dadka ha fahamsiiyo. Soomaali intay ka tira la egtaana, ana Saalaxay waa ku salaamay. Intay dadku ay Soomaali intay ka tira la egtaana, inta wadaniyiintaabaa badan. Inta wadanigaa kor ha laysku qaado. Dalka annagaa iskale. Oday kastoo fadhiya waxba ma sheegaya, interestigiisu wataa. Dalka dadka inay u shaqeeyaa la raba. Waa annaga oo miiran meel kasta aan joogno. Caawa odaygii Xasan ahaa, caawa markii laga reeba 12 baa u hartay. Waxaan maqlaya kuwa leh haddii 15-ka la gaaro mineel, haddii layswaalwaalo, laysdhaqaajiyo, baddaa layscabsiiha. Bad waxaa dad cabsiin kartaan ma leh. Quracii meesha ku xeranta Ibliiska joogay, 15-kii ay idin doorteen oo kitaabka munasalka odaga uu ku dhaartay bay oga eg tahay. Kumid iyo taana lagu daraya ma jirto. Hadduu cirka gujiyo maalin loogu dari mayo, maalin expire asagoo abuu fadhinayaa barta oo weliba lagu kala tegaya. Xasan Mooryaan aan xishoonaynin afarta cabo oo asaga ku qoyska aba banaanka usoo baxa. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan guryahoodii waa la jajabsaday, ummadii oo dhan waa la wada xaraashay. Xasan waa xaraash, Xasan bililiqo. Wallaahi baan maalin lagugu darin wandhay inaa inta lagugu daro uusan qalinkaagu inta shaqeeyo umma dambe adan ku dirin. Expireka aad tahay baad ahaanaysaa. Hooyo masaakiina ka jaqiiqsiiye, mid uma naxe ummadda suburloogyadoodii ayagoo gacanta ay ku wada haystaan baa dalkii oo dhan aad bililiqaysatay. Tuugo aruurtay baa tiri saad Xamar u farfadhidaan. Anuu nimanka Xamar fadhiyo lagu leeyahy waa mucaaradna, anuu naagta aaminsanba maba ihiba. Wallaahi dadku waxay ku leeyahay mucaaradka Xamar fadhiya. Xasan iyo nimanka fadhiya waa nimankii shalaba laga harsan waayey. Taariikhdu waa taariikhdii, bishu waa bishii, dhaydku waa dhaydkii, nimanku waa nimankii, isma aysan bedelinin. Kuwaas oo nagu taagan weligan dowladnimo ilsaarin baydho ma xishoodaan. Taariikhda qofka bilo-aadanka xataa hadduu fashilmo waa iska tagaa. Ninka siyaasiga ee Soomaaliga waa fashilantay ma yaqaano, waa soo indhacadya, waa soo taaganya. Guryihii magaalada Muqdisho ku yaalla waa la biliqaystay. Hebel Jimcaale wuxuu gatay, Hebel Jimcaale wuxuu gatay Stadia Conis, isbartiibadii weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Hebel Jimcaalaa gatay. Waa wadaad iyo waa tuugna, waa isku kay qaban weyday. Wadaad weeye, wadaad weeye, shiiq weeye. Warshadii baastada asagaa degan, waa uu gatay. Haddana wuxuu gatay Stadia Conis baa laga gaday. Dalka xaggee lagu wadaa? Guryihii waa la dhameeyey. Hantidii qaranka inta laga soo jeestay oo la jajabiyey baa waxaa loo noqday midii caamka muuqatay. Ninka isbartiibada, odaga isbartiibada gartay berima waxaa la ileeya waa shiiq. Ragow waxaa la ileeya waa shiiq. Furihii wadanka u haystay xaqii ummadda ay lahaayeen buu ku gatay ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeedii. Aawa shiiqnimadu? Hebel Jimcaalow, shiiqa aad tahay aaway? Hormuud taleefanada ayadaa dhegaysata. Al-Shabaab iyo ayadu wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Taleefoonka dhan ee wadanka ninka ayaa waa isaga, Shabaabka ninka la shaqaystaa waa isaga. Warshadii baastada asagaa looga kala tegay, tii gallayda asagaa looga kala tegay, isbartiibadii Stadio Conis ahaa iyo intii ku dheganayd meeshii dabaasha ha dhihin, tii bootinta ha dhihin, maxay tahay xaruntii xisbiga miyeed oo ku dheganayd ha dhihin, isbartiibadii ha dhihin, intaba Hebel Jimcaala gatay. War Soomaali Nebi Maxamed ay meeshaani dowladuma taallo. Xasan dowlad ninkii yidhaah waa ku maqayaa, been buu sheegay. Hantidii asaga iyo Hebel Jimcaala isku celcelinaya iyo Hebel Addoon la yidhahdaa isku celcelinaya, isku soo wada celceliyo. Hiraab baa isku shushubanaya. Kan wax dhacaya waa Hiraab, kan wax gadanaya waa Hiraab, kan dowladnimada loo dhibo waa Hiraab. War dowladnimadii ayagaa diidan. Xamar dowlad ninkii ka sugayow, cirkaasay kuu jirtaa. Xamar dad kale waxay ku leeyihin Xamar dhiiqa weyn, dhiiqada meesha dhex taalla ee duqsigu dhex yaalla ee bulaacaduhu kusoo fakadeen ee qashinku sursuurayo ee ummadda inta guryahoodii la jajabsaday la xaraashayo.
Hebel Jimcaale iyo hebel addoon in la yidhaahdo baa xaraashay dalkii. Aawa dowladnimada saaka aniga la iga dhaadhicinaya? Xasanaa Buulo Barde ka soo orday iyo anigoo caawa magaalada Muqdisho ku dhashay baa laaji ana ka ahay. Asaguna waddankiibuu xaraashayaa. Xasan Xaraash, Xaraash, Xasan Xaraash. Ilma adeeradiisna waa gadanayaan, qalinkii buu saaka u hayaa ninka noocaasa. Marka waxaa la ileeyahay haddana waa loogu daray, waa loogu darayaa, sanad baa loogu daray. Wandhay cid kugu dari karta male. Wandhay waxaad adigu shala diidana cid kaa akhrisanaysa male. Wallaahi baan cidu kaa akhrisanaya. Berri markay kuu dhammaatana Heeg baad iska xaadirinaysaa. Heeg meel yidhahdaa lagaa xaadirinaya. Turkiga dadka iyaga waxay ku laayeen oo Koonfur Galbeed intay ugu duuleen ay ku baabi'iyeen, ay dadka ku dileen, Turkiga waa laga rabaa oo aad ugu dirtay. Adiga iyo Turkiga waad gelaysaan. Kuliyadda Jaalisiyaad arday ciyaalkii lagu dhameeyey, Ilaahay kuma daraadee Caws Weyne wiilashii lagu dhameeyey, Ilaahay kuma darnaadee ee wiilashii lagu dhameeyey ee Raaskamboni, Ilaahay kuma darnaadee wiilashii lagu dhameeyey gobolka Gedo, Ilaahay kuma darnaadee wiilashii lagu dhameeyey Shabeelow meelasha la yidhaahdo oo 100-ka wiiloo diyaaraddu ay duqaysay. Intaba maxkamad bad Xasan waxaad la tegaysaa Heeg. Dacwada dadka kugu furayna waa annaga. Xasan, islaantaadu iyo adigaa waddankii xaraashay iyo hebel maxay ay toole odagaan Hormuud joogo lagu leeyahay hebel Jimcaale oo aan wadaadka ahayn oo shaydaanka ah, nin shiiqii oo Alla iyo Rasuul rumeeyey. Ummad xoolo ay wada leeyihiin, mid dhintay iyo mid nool, sanad walba lagama gadeen baraha cayiman ee caanka ah lagama gadeen. Warshadihii buu haystaa, uu xoog ku haystaa. Caawana waxay maraysaa Stadia Conis bay maraysaa. Dhulkii ku fadhiyey iyo hoteeladii iyo adduunkii ninka jajabsanaya waa asaga. Aawa dowladnimadu? War aawa dowladnimadu? Yaad u joogaysaan marka? Ma ilma adeerada baad u joogaysaa? Ilaa dowladnimadii adinka waa idin dhaafi la'day iyo waddankeed ku canaanuftay. Aawa dowladnimadu? Aaway ciyaalo suuq xuno akusunaasa baatay Xasan Mooryaano, adiga iyo habartaada saara tuuga ahba. Hooyo masaakiinahaad guryihii dowladda inta ugu dhacdeen ood banaanka usoo bixiseen baadan ka xishoonayn, mid cuuryaanaada ka xishoonayn, oo mid dhegala baadan ka xishoonayn, oo habar maskiinoon awlaad Ilaahay siiya baadan ka xishoonayn, oo aabbo masaakiinoon awlaad dhalin baadan ka xishoonayn, oo dhallaankii yaryarkaa baadan ka xishoonayn. Ilmahaaguna hantida waddankay dhacaan. Xasanow, adiga iyo ilmahaaguna maxkamad baad wada tegaysaan, maxkamad baad wada gelaysaan adinkoo dhan. Waddankii waa la idinla yeelan waayey. No government baad tihiin. President of Somalia uma qalantid. Expire baa tahay, Xasan Sheekh Mahmuud, expire baa tahay. Waddanka dhammaa waxaad ku bixisa for sale. Ajaanibku waa kaaga daran yihiin oo waad ku dirtaa dadka. Turkiga waxaad u adeegsatay, Koonfur Galbeed baad u adeegsatay. Markaasaa wiilashayadii inta la duqeeyey baa ayda lagu kala yaaciyey. Maxay ay toonay administration, waddan dhan oo administration iyo nidaam u dhisnaa baad kala tuuriyaysay. Xasan Mooryaanow, tuug qaa'inul waddan ah baa tahay, oo qaa'inul waddan ah oon Ilaahay ka baqaynin, oo naagtiisu tuugo tahay, oo ciyaalkaagu tuugo ay yihiin baad wada tihiin. Xasan Mooryaan, ilaa waxaad gadatay isbartiibadii qaranka baad waxaad ka gadatay Stadia Conis oo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed canshuurteeda lagu dhisay oo ay lahaayeen baad waxaad ka gadatay hebel Jimcaale. Waa shiiqaala Ilaahay bari, waa shiiq, shiiq weeye, shiiqu ma hadlo, daha dabadiisa wax ka maamula. Waddanka furihiisi aad haysatay baa dadka ku gadatay xoolahoodii, xoolihii ummadda Soomaaliyeed. Maalinta yowmalqiyaamana lagu cafin mayo. Wada hebel Jimcaale iigu geeya, lagu cafin mayo. Ilaahay hortiisa waxaan kuula istaagaynaa inaad ummadda xoolahooda dhacdid oo tuug qaa'inul wadana tahay oo ummadda ay kaa fakaarsan waayeen oo dowladnimada ninka diidan kow iyo laba aad ka tahay. Ha, Ilaahay hortiisaan kula hortegaynaa. Ummadda shilinka ay lahaayeen, war furaha waddanka ninka haystaa waa asaga, ninka Shabaabka la shaqeeya waa ayaga. Hormuud waxay haysataa taleefanadooday wada haystaan gebigood. Xaggee ku wada hadlaan? Xaggee wax lagu wada waxeeyaa? Say ku koostaan? Wada shaqayn baa ka dhexaysa. Anteenadiisa meel walba waa ka taagan tahay. Shabaabka xataa dhulkooda waa ay ka taagan tahay. Ha, laba shaatila weeye. Halkaana dadku inta u fariisto buu hantidii Soomaaliyeed u haystaa. Xalaal ma yaqaano oo xaaraan ma yaqaano oo kanaa kuu xun ma yaqaano. Waa shiiq baa lagu leeya. Shiiqaa naarta gala, kuwa naarta galayaad ka mid noqonaysaan. Stadia Conis waa la iibsaday, hebel Jimcaalaa laga iibsaday. War Soomaali baryoolay, been wallaahi inaanan idiin sheegayna baara, wallaahi oo bilaahi asagaa iibsaday. Bal suu ku iibsan karaa Xasan Mooryaan? Siduu hantida ummadda Soomaaliyeed ku iibsan karaa? Xamarna ayagaa isi siiyey.
War ninkii moodaya Xamar caasimad inay tahana, caasimad ummad Soomaaliyeed ma ahan, umana qalanto. Wallaahi haddayse Soomaali weyn ka tashanna, iimaanka Allaha idin geliyaan idin leeyahay. Xamar lagama rabo ruuxaan Hawiye ahayn, lagama rabo. Guryihii ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa la jajabsaday. Kuwii suburloogyada inta kuwii dowladda laga soo jeestay oo la iibiyey baa kuwii suburloogyada lahaa la gatay, kuwii suburloogyada lahaa. Xasan Mooryaan wax allaale iyo wuxuu ka qashaafo lama leh. Qabuura fagtay, mayd buusan cafinayn oo hooyo masaakiinuusan cafinayn oo dhiiqada Xamartaalla asaga iyo Mungaab lacagta ummadda Soomaaliyeed ay dhacaan bay ku qaataan. Dowladnima madaxweyne la yahay, madaxweyne, madaxweyne nooma iid. Expire baad noqonaysaa, 2 weeks wax ka yar baad expire ku noqonaysaa, Xasano. Wallaahi baadan dowladna aadan magaalada Muqdisho xaraashkeeda aadan ummadda Soomaaliyeed ugu noqonaynin. Intaa meel walba waraaqaan kaa dhigaynaa, meel walba oo Ilaahay untay waraaqaan lagaa dhigaya inaad tuug tahay, inaydnan ogolayn waddanka in la idinla yeesho, in laydinla noolaan waaye, inaydnan dowladnimo aydan rabin. Nimanka saaka isbartiibada gadanayo oo warshada caanaha gadanayo oo warshada gallayda gadanayo oo warshada baastada gadanayo oo tarabuunka gadanayo oo kuliyadaha gadanayo, maxay toon xarumaha oo MCH-yada gadanayo oo jardiinooyinka gadanayo oo meel walba ay dalka Soomaaliya shacabka qaranku ay wada lahaayeen iibsanaya, wallaahi baan dowlad la idinkula noqonayn oo bilaahi inaan la idinkula noqonayn. Dowladnimadu ma ahan biyaa laga cabsiyo haya, barabaa lagu waraabiyo haya iyo Xamarta dhiiqada badan ma ahan dowladnimadu. Dowladnimadu waa wax ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Intiina la idinkuma haya caawa. Tuugaad tihiin. Kiina shiiqa sheeganaya asagaa fadwoonaya, kiina shiiqa sheeganaya asagaa bililiqada qaadanaya, kiina shiiqa sheeganaya asagaa dalka xaraashaya oo gadanaya. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed baana lagu gadanaya. Ha furihii waddanka odagii haystay baa hantidii ummadda Soomaaliyeed xaraashtay. Haye, waa xaggo u wadaa isbartiibadan ummadda Soomaaliyeed la dhisay oo canshuur ummad Soomaaliyeed lagu dhisay? Ninka saaka yiri istaadiyo Konisaan gatay, war adinkaan idiin dhiibay. Aawa dowladnimadu? Dowladnimadu ma Xasan bay u danaysaa Mooryaan? Aawa dowladnimadu? Aawa waxaan wada leenahay? Waa shiiqa baa lagu leeyahay. Shiiq ma iid, shaydaan beenaale ah baa tahay, Ilaahayna aan ka baqin iyo maalinta iyo malqiyaame. Dhulkan aad gadanaysid ma gadmayo, ummad Soomaaliyeed baa iska leh. Haddii Soomaalinimaba ay jirta, haddii kalena dalku waa kala dhaqaaqaya, waa kala tegaya. Anaa idin iri, wallaahi baan Xamar dowladnimo dambe iyo shacab dambe intay isugu soo noqdaan aysan caasimadda ummadda Soomaaliyeed aysan noqonayn. Haddaynaan nimankan nimankiinaan Hiraabow arrimaha aad ku fara jirtaan haddaydan ka bixinin, wallaahi oo bilaahi baysan Xamar dowlad Soomaaliyeed noqonaynin. Ummadda waa idinla noolaan weynay. War waa idinla noolaan weynay. War guryaha iyagii baad jajabsateen. War hantidii ummadda Soomaaliyeed oo brafadka loo lahaayaad dhacdeen inta tii dowladda ka soo jeesateen. Mooryaan qamaamaysa weeye Xasan Tug Mooryaana, asagoo Xamar guri kiraa ku jiro oo maalin walba laga saaro baa madaxweyne maanta markii laga dhigu Ilaahay ugu xamdin lahaa buu hantidii ummadda Soomaaliyeed saa u jajabsaday. Jajabso, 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 ilaa waa wax gadaal gadaal gaajo ka gadaal. War gadaal baad eedha gaajo ka tahay gadaal. Ha wax kaa ceshanaya ma lihid. Hooyo kama Ilaahay kama baqaysid oo il kama baqaysid oo ummad Soomaaliyeed kama baqaysid oo xaqaa waa la wada leeyahay kama baqaysid. Madaxweynena iima ihid, Soomaali weyna uma ihid. Ninka xarun walba ee dowladdu ay lahayd gadanaya oo saaka ninka gadanaya, aniga dowladnimo uma aqaano. Ninka siyaasiga Xamar kuu fadhiyana waa ina adeerkaa. Isku soo duubaa, niman Hiraabaa isku tihiin. Haddaad saaka isku hirgisi lahaydeen iyo haddaad kala duuli lahaydeen, wallaahi baan intaas in la ego qof bilow aadana aysan laxjecla oga jirin. Adeer, mandate-ka aad haysatid sow ma aadan xaraashin adda waddankii oo dhan ma aadan xaraashin oo ilma adeeradaa kama aadan gadinin. Maxkamad baa lagula tiigsanaya hantida ummadda Soomaaliyeed. Xasan, barta inta lagugu dhigaa lagaa soo dhigaya, bartaa inta lagugu dhago baa Xasan lagaa soo dhigaya. Wallaahi buusan ina adeerkaa isbartiibadana gadanaynin, warshada galayda iyo warshada baastadana uusan gadanaynin. Xaqa ummaddu ay wada leeyihiin banaankaa lasoo dhigaya. Otherwise, adeer, maxkamad baa laysla tegaya. Canshuurta ummadda Soomaaliyeed baa lagu dhisay dalka. Xasan, adigoo baadiye jooga baa dalka la dhisay. Reemiyi adigoo reemiyi macawista qoro soofaystayd wata, tuug qaa'inul wadanaata. Waxba yadnaan habraagu inta cashada kariyaan aan laga dhihin dowladda waa dooshay, dowladda waa tagtay. Xamar ninkii nacab, Xamar annagaa le uf, annagoo ku dhalanay baa Xamar uf leh. Dhiiqa weyn cid rabta male.
Ha, Muungaab iyo dhiiqa weyn oo caawa cid rabta labaarigoo hooyada laga oysiinaya, intaasoo boqolaal kun ah oo hooyooyina caawa laga saara waddanka oo masaakiin oo bannaanka loo wada daadiyey. Miyase dadkaas ayaga Soomaali ahayd? Yaa raba magaalada Muqdisho? Cid rabta male magaalada Muqdisho. Hebel Jimcaale iyo adigu isku celceshta. Ha, hebel Jimcaale iyo adigu isku celceshta. Tuugaad wada tihiin, tuuga ilmo adeeraad wada tihiin. Wallaahi.